ذكر وموعظة ونور فيه شفاء.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الله عز وجل:
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Aayadani, ayuha alaxiba, waa aayadda 46aad ee Suuratu Kaafir. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa qolada gaalada ah in loo bandhigayo naarta aroortii iyo galabtii, intaan qiyaamaha la gaadhin ka hor weeye. Annaaru, naartiibaa, yucraduuna, loo bandhigayaa, calayhaa quduwan wacashiya, aroortii iyo galabtii. Wa yowma taquumu saaca, maalinta qiyaamuhu qumayso, maalinta qiyaamaha la gaadho, Ilaahay malaa'igtiisa wuxuu odhanayaa: adkhiluu, geliya, aala Fircoon, Fircoon waxaad gelisaan, ashadda alcadaab, cadaabkiisa darangeliya. Idan barsakha, ayuha alaxiba, iyo qabrigu cadaab buu leeyahay. Nacuudu billaahi min cadaabi alqabr. Maalinta qiyaamaha geliya buu odhanayaa, aala Fircoon cadaab darangeliya buu Ilaahay malaa'igtiisa ku odhanayaa. Imaamu Qurtubi raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi: aljamhuur almufasiriin waxay qabaan calaa ana hada alcard, waa cardiga aayadda lagu sheegay weeyaan, annaaru yucraduuna Ilaahay uu yidhi, yakuunu fi lbarzakh ayuu yidhi, wa huwa xujatun fi tathbiiti cadaabi alqabr, wuxuuna xujo u yahay cadaabu qabrigu inuu sugan yahay. Imaamu Xaafid Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi: wa haadihi alaaya aslun kabiirun fi istidlaali ahli sunna cala cadaabi albarzakhi fi lqubuur. Aayaddan, ayuha alaxiba, cadaabu qabrigay asal u tahayba. Walihaada haddaan mu'miniin nahay waxaan leenahay: nu'minu bicadaabi alqabri wa naciimih. Aayado badan baana ku soo arooray, axaadiis badan nabiga calayhi salaatu wasalaam oo weliba mutawaatir ah. Cadaabu qabriga, ayuha alaxiba, iyo naciimadiisuba waxay ka mid yihiin min alumuuri alqaybiya alatii yajibu aliimaanu biha kama waradat bihi alaayaat walaxaadiis duuna alkhawdi fi kayfiyati dalika bicuquulina, innagoo waxa weeye caqligeenna aan ka shaqaysiin. Maadaama umuuru qaybiya ay tahay, waxaa laynaga doonayaa inaan samicnaa wa atacnaa dhahno, inaan dhahno ayuha alaxiba aamanaa bih, kullu min cindi rabbina baa laynaga doonayaa, laakiin inaan khawd ku samayna maaha. Walihaada waxa weeye dadka dhumay qaarkood waxa weeye qabriga intay furaan bay waxay odhanayaan: away cadaabkii la sheegahay? Waxayba inkirsan yihiin cadaabka Ilaahay jala jalaaluhu, cadaabu qabriga. Qur-aanka kariimka Ilaahay in badan inoogu sheegay: sanucadibuhum maratayni uma yuradduuna ilaa cadaabin cadiim buu Ilaahay yidhi. Mufasiriintu waxay yidhaahdaan Ilaahay wuxuu sheegay laba jeer baan cadaabaynaa buu yidhi. Cadaabka koowaad adduunyada lagu cadaabaya, waxaad aragteen ama cabsiya ama juuciya masaa'iba, waa cadaab weeyaan. Waalcadaabu athaani fi lqubuur weeyaan. Sanucadibuhu maratayn, soo Ilaahay ma dhihin? Uma yuradduuna fi alaakhira ilaa cadaabin qaliid. Cadaabka cadiimka Ilahay inoo sheegay waa cadaabu jahannamo weeyaan. Walihaada, ayuha alaxiba, Cuthmaan ibnu Cafaan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga wariyey oo ka maqlay: alqabru awalu manzili min manaasili alaakhira, fain najaa minhu famaa bacdahu aysar, haddii laga badbaadi waayana famaa bacdahu ashaddu minhu ayuu yidhi. Walihaada qabrigu, ayuha alaxiba, wax sahlan maaha. Aayadaha waxaa ka mid a: ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat uma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu alxariiq. Aayaddaasi waxa weeye, ayuha alaxiba, laba cadaab baa halkaa ku soo arooray: cadaabka jahannama iyo cadaabka xariiqa. Cadaabka jahannama waa cadaabka aakhirada, cadaabka xariiqana waxa weeye midka Ilaahay uu ku cadaabayo addoommadiisa, maaragta ku cadaabayo gaalada iyo ahlulmacaasi waalfujuur uu qubuurtooda ku cadaabaya weeyaan. Waxaa kaloo daliilu ah, ayuha alaxiba, qowlahu tacaala: walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ika yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq. Cadaabka xariiqee la sheegay, ayuha alaxiba, ee Ilaahay qoladaa uu leeyahay dhadhamiya, waa barsakha weeyaan, qabla alaakhira, intaan la gaadhin weeyaan. Bal waxaa weeye: walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaat bal axyaau walaakin laa tashcuruun. Iyadana aayaddaasi waxay noo caddaynaysaa annaciimu fi lbarsakhi lishuhadaa.
Idan ayuha alaxiba, qolada inkirsan cadaabu qabriga waxay jaahil ka yihiin sunnada xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Hadday daraasayn lahaayeen sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax badan baa u soo caddaan lahaa. Walihaada waxa weeye, mar haddayba ka waayeen wax daliil ahoo sariixa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay qofkii waxa weeye cadaabu qabri baa la gelinayaa toos ah, sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaamna aqoonayna u lahayn, waxay inkireen cadaabu qabrigii bay inkireen. Walihaada Allah jala jalaaluhu anzalna ilayka dikra litubayina linnaasi maa nusila ilayhim walacallahum yatafakkaruun ba Ilaahay leeyahay. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadaa inoo caddaynaysa wax walba. Wixii aan ka weyna Qur-aanka kariimka sunnadaan ka helaynaa, wixii kaleetana. Walihaada waad aragtay cibaadaadka iyo taacaadka Ilaahay jala jalaaluhu, salaadoo kale waxaa inoo sii caddaynaya arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo waajibaadkeeda, waa sunnada xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Zakada waxaa inoo sii tafsiilinaya ee waxa weeye inoo sheegahaya miqdaarka la bixinhayo iyo marka ishtiraad alxawl, qadra ikhraaji zakaa iyo cidda la siinaayo, waxyaabahaasoo dhan iyo qadriga laga bixinayo zakaat alaqnaam walabkhaar walibil walzuruuc walthimaar waldahab walfida wacuruuda tijaara, waxyaabaha inoo sii tafsiilinaya waa sunnada xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Idan waxa weeye qabriga cadaabkiisa waa sugan yahay, waana ijmaac weeyaan Ahlusunna Waljamaaca in Ilaahay jala jalaaluhu qofka caasiga ah, qofka gaalka ah, qofka Ilaahay ka furtay lagu cadaabahayo. Walihaada waxa weye waa xufra min xufari naar weeyaan qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la doono. Qofna wuxuu oga dhigayaa rawdatu min riyaad aljanna ayuu oga dhigayaa. Axaadiista xabiibka calayhi salaatu wasalaam haddii aad u noqoto, nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ibn Cabaas radia allahu canhuma, saxiixeynka waxaa ku sugan laba qabri buu nabigu soo maray calayhi salaatu wasalaam. Laba qabri buu soo maray. Markaasuu nabigu wuxuu innahumaa la yucadibaan wamaa yucadibaani fii kabiir, waa la cadaabahayaabay labada qabri. Ama axaduhumaa fa kaana yamshi binamiima, labadooda qabri buu mid ka mid ah dadku warka u kala qaadi jiray. Wa ama alaakharu fa kaana laa yastatiru min bawlihi, midka kalena waxaa lagu cadaabayaa waxa weeye markuu kaadinayo kaadida iskama nadiifin jirin. Walihaada ayuha alaxiba, maxalu shaahidku waxa weye innahumaa la yucadabaan weeyaan, qabriga lagu cadaabaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam irshaadaadkii inuu irshaaday waxaa ka mid ah salaada markaan ka baxayno, idaa faraqa axadukum min atashahud alakhiir, markay ataxiyaadka dambe uu ku dhammaado waxaad ku ducaysataa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, afar ku ducayso. Waxaa ka mid aha min cadaabi jahannam, allahuma innii acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabri ayaa ka mid ahaa. Idan ayuha alaxiba, adiladaas cadcad yani waxa weeye qofka beeninaya waa qof Ilaahay uu la doonay weeyaan, khaatim xumo uu la doonay weeye, waa qof meel xun Ilaahay uu doonaya inuu ku dambeeyo weeyaan. Walihaada nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a naag yahuudiyada ayaa Umuna Caaisha radia allahu canha u timi. Markaasay waxay u sheegtay ana ahla alqubuuri yucadabuuna fii qubuurihim bay ku tiri. Caaisha radia allahu canha maysan rumaynin. Nabiga markuu yimi calayhi salaatu wasalaam bay u sheegtay oo tiri, yaa rasuulallah, cajuuse yahuud ah baa sidaa ay tiri. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sadaqat inahum yucadabuuna cadaaban tasmacuhu albahaa'imu kullaha. Waa runteed buu yidhi, waa la cadaabayaa buu yidhi. Cadaab weliba waxaa la cadaabayaa ay bahaa'imtu ay maqlayaan. Walihaada nabiga calayhi salaatu wasalaam ma arkin bay tiri intaa wixii ka dambe, famaa ra'aytuhu bacd fii salaatin ilaa yatacawadu min cadaabi alqabr. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaa wixii ka dambeysay cadaabu qabriguu ka ducaysan jiray ayuha alaxiba, oo Ilaahay ka magangeli jiray. Idan ayuha alaxiba, qoladaasi waxa weeye inkaar baa ku dhacday inkirsan cadaabu qabriga, waana kuwa Ilaahay jala jalaaluhu inooga digay inaan iska ilaalino. Ee Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, faama aladiina fii quluubihim zayqun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiqaa'a alfitna wabtiqaa'a taawiilih wamaa yaclamu taawiilahu ila Allah waalraasikhuuna fi lcilm. Walihaada waxaa laynaga doonaya inaan dhahno aamanna bihi kullu min cindi rabbina, rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab ayaan leenahay. Allah waxaan weydiisanay subxaana wa tacaala inuu sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabkiisa ina fahansiiyo, inagana dhigo kuwa ka camal falo. Walihada ayuha alaxiba, masalada sida loo fahada, wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان، والقرآن ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق والقرآن. كم يهتدي الحيران.